Xaalku uma sahlano. Ninkii la odhanaya Axmedoobe, maamul dhan, macalin ciidankii, macalin degmadii, macalin saraakiishii oo dhan ayaa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maamulkan. Haddaba Hoosinkow saaka waxaa ka talinaya ciidankii dowladda, boqolaal askari ayaa isku dhiibay. Axmed Madoobe dhabarka ayuu ka jabay. Haddaba wararka ugu dambeeyey, saaxiibayaal, safarkii ra-iisul wasaaraha halkee ayuu marayaa? Waa sidee saaka xaaladda magaalada Kismaayo? Maxaa ka cusub? Xalay isku dhacay miyaa dhacay? Wararka ugu dambeeya aan kula wadaagayaa barnaamijka. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose commentiga. Saakay war farxad leh ayaa ka soo yeeray halka la yidhaahdo Hoosinkow oo ka tirsan Jubbada Hoose. Waxaana la soo warinayaa in halkaasi ciidamadii ku sugnaa gebi ahaanba ay is dhiibeen. Hoosinkow waxaa ka talinayay ciidanka Jubbaland garabka Axmed Madoobe taageersan, laakiin ugu dambeyn garabkooda ay ka baxeen. Bal ila daawo muuqaalkan caddeynta ah ee muujinaya in halkaasi maamulkii joogay iyo ciidamadii ay si toosa ula wareegeen ama ay ugu wareegeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Inta meesha joogta ciidamadii waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed ee u shaqaynaysay Jubbaland, degmada Hoosingo joogtay, tuulada Hoosingo, degmada Hoosingo joogtay. In badan baan meesha kusoo dhabar adeegnay. Qoryo dad leeyahay, kuwa geeley leedahay, kuwa looley leedahay, in badan baan ku difaacaynay deegaankan. In badan baan usoo dhabar adeegnay. Hadda iyo saacaddan aan taaganna waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsano dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya inaan la qaybsanaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa inaan ku biirno inaan ka mid noqono dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo gudoomiye Fanax yaan u hambalyaynaya ee in badan kusoo dhabar adeegay ee na siiye. Waxaa Sooma intaan Hoosingoo joognay nin Jubbaland oo Soomaaliyeed oo Jubbaland eh wax loo qabtay ama federaal eh waxaa ka jira Maxamuud Fanax ee na siiyey 30 qori ee nagu soo booqday deegaanka Hosingo, ee nagu soo booqday deegaanka Hosingo asagoo dhaawaceen dhimashada ka sheekeynaya. Waxaan marka diyaar u nahay inaan ku biirno deegaan ciidan dowladda Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada gudoomiyihii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa intaas waxaan aysa meeshan iskugu imaanay. In badan aan meeshan soo joognay, rag badan baa meeshan mas-uuliyiin badan soo noqtay, intaasoo sargaal ah oo taliya ururyaal ah nooga soo dhammaadeen. Wax Jubbaland la yidhaahdo ama federaal la yidhaahdo oo xataa tacsiya nooga imaaday Hoosingo ma jirto. Dhammaan hadday federaal tahay, hadday tahay Jubbaland, cid tacsiya noogu imaato Ilaahay oonta ma jirto. Waxa wax noo taro oon u mahad celinayno waa laba nin bis, laba meelood. Waa Fanax oo 30-kaa qori noo keenay, wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, waa nin Soomaaliyeed. Maxaa soo raaca qoladaas AMISOM oo kii dhaawaca noo qaado oo xabadahana markay naga dhammaadaan aan kula cararno, war noogu shuba qoriga ay naga soo faaruqayno xarada intaan ugu tagno. Haddana maxaan diyaar u nahay dowladayna Soomaaliya inaan ku biirno, aan ka fogaano Jubbaland ku godoonsan meeshaas oo geedkaas ama xagga daa u dhaaftana shabaabtii ay taagan tahay, waxbana laga qabanaynin. Taasaan ka baxnay. Anaka kama helin burdaawe, weli aan kama helin askari kaayna, weli meel looma qaadin. Kun baa naga jajaban, qaxootiyahay naga wada yaalaan. Hadday dowladda Soomaaliya noo imaatay, dowladda Soomaaliya ka mid naha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Basta ciidanka waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Hoosika waxaa la qabtay 2012 bishii labaad labadeedii baa la qabtay 6:10. Maanta ay tahay 2024 bishii 12aad saa afarteed. Intaa isaga ah wax la arkay oo dowladda federaal oon aragnay ma lahan. Nin kastaba markuu ceelkii fadhiistay buu isagoo haamihiisii ku gurtay. Ciidanka taariikhdiisu horta waa saas.
Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka Hoosingo. Waxaanu ka tirsannahay degmada Badhaadhe. Guryahanagana waa Fanax Fanax. Waxaanu rabnaa saacaddaa laga bilaabo annagu degmada Badhaadhe aanu ka tirsannahay, waana kaa raaligelinaynaa, waanu kaa daahnay, guddoomiye. Haddana hawshii waanu qabanay. Ciidankani waa ciidankii Hoosingo dhammaantood.
Wax ka maqan male, saraakiishooda waxooda way wataan, waxayna diyaar u yihiin inay la qaybsadaan degmada Badhaadhe waxa ay qabto guddoomiyaheeda, guddoomiyahaasoo mataqaanaa federaalka ciidamada ku biiray yaanu nahay, Jubbalandna waa nahay. Ta kale waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka Jubbaland waa nahay, Jubbaland iyadu waa nahay, dowladda federaalkana waa dowladdanadii, waanu ka tirsannahay. Ciidankana waa ciidankii Jubbaland oo la howlgelayo dowladda federaalka. Waxaanu rabnaa Hoosingow waxay ka tirsan tahay degmada Badhaadhe, waajib bayna nagu tahay arrintan. Waxaanu mataqaanaa aanu meelahaasi mataqaanaa la dhahayo meel hebley ku biireen midna toona ma aan. Hoosingow waa degmada Badhaadhe, Farax baa xukumaa, ciidankan waa ciidankii Farax, waa halka ninoo noo imaaday Jubbaland ka tirsan, halka ninoo noo imaado weligiiba qof kaloo noo imaaday oon garanayno ma jiro. Farax marka ninka la yidhaahdo Farax gudoomiyahanaga wuu mahadsan yahay. Dhammaan waxaanu u hambalyaynaynaa dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraheeda. Ra-iisul wasaare, waanu mataqaanaa waxaanu rabnaa inaanu apologies ka bixinno maadaama lagu yidhaahday Jubbaland kama soo degi kartid. Waxaanu ka bixinaynaa arrintaasi, arrin ku qabato ma ahan, waad ka raalli ahaanaysaa. Annagoo ka tirsan Jubbaland yaanu mataqaanaa hawshaasi kaa raaligelinaynaa.
Waayahay, warweyn waayey maamulkii oo dhan oo Hoosingow, ciidankii, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo maamulkii hooseba dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya ayay gacanta u galeen oo ay isku dhibeen. Dhabarjab kale iyo jab weyn oo kale ayaa soo gaaray ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ee Jubbaland ka taliya ee eedeysanaa oo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo, dhanka kale haddii aan ogno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo muhiim u ahaa, kaasoo looga hadlayay la dagaalanka maalgelinta argagixisada Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay guddiga qaran ee loo yaqaano NA waa NAMLC, hay-adaha amniga iyo kuwa kale ee muhiimka ah ee dowladda federaalka. Waxay daba socotaa gulihii hore ee dowladda Soomaaliya ee gaartay la dagaalanka maalgelinta kooxda argagixisada Al-Shabaab. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta argagixisada, waxaana laga soo saaray go'aano adag oo lagu baacsanayo laguna beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaqa cid kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageerayo maalgelinta argagixisada khawaariijta Shabaab. Madaxweynaha ayaa faray hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo dhinacyo badan taabanaya si loo xoojiyo baadda ay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka qaada shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu digniin culus u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga uu ku booriyey in ay ka digtoonaadaan la macaamilka kooxda khawaariijta. Waxa uu caddeeyey in cid walba oo lagu helo ku lug lahaanshiyaha maalgelinta argagixisada Al-Shabaab laga qaadi doono tallaabooyin adag oo waafaqsan sharciga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa adkeynaysa dadaalkeeda ku aadan ciribtirka khawaariijta argagixisada Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka, taasi oo uu madaxweynaha Soomaaliya kaga qayb galay shirkani magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, ciidamada NISA waxay shaaciyeen khasaaraha howlgal lagu beegsaday laguna bacsaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada NISA ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa ciidanka NISA ay la beegsadeen Shabaab waday abaabul xoogan, wuxuuna si gaar ah kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Baqdaad oo hoostaga ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii sirdoonka qaranka uu helay xogta maleeshiyaadkan ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo waday abaabul lagu carqaladeynayo amniga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Howlgalkan ayay fuliyeen ciidanka hay-adda NISA, waxaana lagu dilay in ka badan 23 dagaalyahano dhagarqabayaal Shabaab ah, iyada oo sidoo kale lagu burburiyey taliskii kooxda ee aaggaasi ku sugnaa. NISA ayaa dadka rayidka ah ku wargelisay in ay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka mintidiinta ee khawaariijta ee bartilmaameedkan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hay-adda oo door muhiima ka qaadata dagaalka kooxda ayaa muddooyinkii dambe sifeyn ka waday Duleedka caasimadda, gaar ahaan deegaanada dhaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkasta oo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu hoos u dhacay, gobollada qaarna waxaa ka socda howlgallo lagu baacsanaya Al-Shabaab. Warqad ka soo baxday hay'adda NISA ayaa u qorneed sidatan: Muqdisho, December. Maleeshiyaad ka tirsan Khawaariijta oo gaaraya ilaa 23 ayaa lagu dilay howlgal ay shalay galab ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii sirdoonka qaranka uu helay xogta maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Khawaariijta oo waday abaabul lagu carqaladeynayo amniga, waxaana sidoo kale howlgalkan lagu burburiyey talisyadii maleeshiyaadku ay lahaayeen. Mar kale waxaa dadka rayidka ah lagu wargelinayaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan oo ay ku jiraan Khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana ay si dhuumaaleysi waa bartilmaameed u yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya. Hay-adda NISA waxay sheegtay in howlgalkaasi laga fuliyey Shabeellaha Hoose. Gudahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.